Meeshan gadaasheeda ah waxay hoy u tahay Maxamed Cabdiwahaab Deeqow oo 16 sano jir ah, islamarkaana naafo qaarka dambe naafo ka ah.
Dhibkeena maxaa waaye, lugahan ka kici lahay, lugahan ka kici lahay, xanuun waa yar hayaa. Waxaan rabaa inuu ila saacideeyo.
Ninkan camoorka eh oo hanti fiicanna aan u haysanin, aadna u jiran oo xanuun, habeenkii ma jiifto, wax cabaadi. Annagana walaha saare ninkii dhalayne nin tabar haya ma, annagana waxaan ku dhahna ma ani awowgii baan ahay. Marka muslimiinta iyo walaalaha waxaan ka codsanaynaa daawo iyo dadnimo wixii naloo heli karo. Ninkan wuuna xanuunsanayaa, wuu jiran yahay, laguhu ka fadhiyaa, habeenkii ma barya galo, waa madaxaasu saa wareejiye, maxoga waa go'an yahay oo caawa wuu cabaadi. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow sidii jir muslimnimo inay noolagu da'o oo ninkaasay nalagu kaalmeeyo ayaan doonaynaa. Hawdi ma haysto oo balbaladan xun baan u dhisnay, annagana tabar kuma dhaano.
Magacayga waa Cabdiwahaab Deeqow Maxmed. Dhibkayga wuxuu yahay kan macduurka ay meesha fadhiyo, hooyana aan lahayn, hanti aan wax ugu qabtana aan u laahay. Yaa waxaan ka codsanayaa muslimiinta meelay joogaanbo in lagu garab istaago oo nin walbo ilaa dadka intuu adduunka joogo unbaa walaal la isku yahay, haddii aqro waxba la iskuma qabto. Marka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ugu kaalmeeyaan oo garab la igu siiyo oo laigu kaalmeeyo, oo ninkan hooy iyo hanti toona waxaan u haya ma laho, iyo waxaan ku daaweeyo oo isbitaal iyo haddaba wuxuu u baahan yahay dhihi karnaa isbitaal iyo tacaal. Marka codsigayda intaas weeye. Allah idin gargaaro. Ninkii wax nagu soo kaalmeyn karaan, Ilaahay meeshuu wax ka bixiyo wax bedel khayr qabo Allah u geliyo, Ilaahay idinkiis. Marka waxaan naga baryaynaa intaa inaad yaa codsigaana intaas u yahay. Ninkan waa nin 16 sano jiro. 16kaas sano hadda dadkii reerkii ahaa waa dad reero leh. Asaga waxaa weeye nin jiran oo fadhi oo aan kici karin, xanuuno uu ugu dhex jiro oo xanuunkiisa aan dareemi karo inay daawo haddii loo helo la daaweyn kari lahaa, laakiin anaana awood u lahayn. Marka codsigaygu wuxuu yahay inay walaalaha ugu kaalmeeyaan waxaan kula tacaalo.
Wiilkan waa nin sidan umushi aadi buuna sidan ku noqday ilaa 16 sano, ilaa umushi aadi intaasuu ninkan dhala uu la xarbinay. Qur-aanka hataa dugsi wuu geeyey, wuu dhameeyey, si kasta wuu ku dayay, laakiin nin tillaabadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa isbeddel ka keena maaha. Waa curyaan runtii, tabarna ma hayo. Waa nin xaase oon tabar lahayn, wax saacideyn haya male. Annaga naftayne dad tol ahoo gaadiidka inta kaga dhammaado unbaa nama ogi, tabar aan ku dhaanno oon saaka ku saacidayna ma hayno. Dad waxaan iskana reemiyi ah oo wax uu haysto oo dhaqaalo ahoo quman aan jirin, laakiin meeshan ku gaadiid beelo iska fariistay oo iska fadhi, maadaama tabarna aana ku dhaamin, annaga waxa aan ku saacideyna aan lahayn. Dowladda iyo dadweynaha tolka waxaan ooga barinhaynaa ninkan wax alla wixii dhaqaalkiisa iyo wixii maritinkiisa iyo wixii lagu saacideyn kara inay ninka dhalay lagu saacideeyo, in la daaweeyo wixii lagu saacideyn karo dhaqaale. Guri ma qabo, waad aragtiin meeshuu ku jiro ee fadhiyo, waa aragtiin cirka markuu imaado meeshan uu fadhiyaa, dhaxanta meeshan uu ka fadhiyaa. Waxan buu yaa Ilaahay meel ka siiyey oo uu ku daday. Geedahana gabdho muslim baa u dhiseen. Sariir ma qabo, baati ma qabo, aqal ma qabo, wuxuu ugu dhisi male, wuxuu ku dhaqaaleen ma laha. Wuxuu cunayo sixil iyo sakaraad yuu ugu raadiyaa, ugu qarafleeyaa. Marka waxaan walaalayaalow idinka barin haynaa bilaxsaan inaad ninkan ninkii dhalay aad ku saacidaysiin oo wixii aad u geli kartiin aad u geli hay'adaha wax kasta, ninkan inay guri loo dhiso, sariir loo gado, furaashkeedii, dhaqaalihiisii, ninkan wixii lagu tari kara in loogu taro. Laakiin ninkii dhalay 16 sano wax u taray ayuu ama istaajin lahaa ama sidan ka.
Wiilkan aad arkaysiin waa nin maaragtay macduur ah, waa nin maaragtay ganaydo da'aho maxaa 16 sano jir ah. Sida ogsoontihiin waad aragtiin, waxaan fiiri waa nin curyaan ahoo lagu hala, waa nin ilaa masa yar jiran oo weliba maaragtay xanuuno kale u weheliyaan, waa nin maaragtay rajay ah oo aayadiisana maaragtay aan qabin, waa nin maaragtay dhaqaale weyn aan lahayn. Marka waxaan codsanahayaa ninkanaydo maskiinkan, dadweynaha iyo tolweynaha waxaan ka codsanahayaa, walaalayaalow, ani maaragtay lasoo caawiyo.
Wax alla maaragtay wixii lagu dhaamo dhan lagu soo caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay tacaawanuu cala albiri buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Ninkaa maskiinka ah dadkii ninkii la ekaa wuu guursaday, dadkii la ekaa maaragtay waa dad weyn oo maaragtay wada akhristay. Marka walaalka tolka waxaan ka codsanhayaa iyo dadweynaha, ninkaa maskiinka ah ani wax lagu soo sadaqaysto oo sidii daawadiisa uu ku heli lahaa, mase Ilaahay magantiisa tahay hoyad iyo meel uu ku geli lahaa, yaan walaalka tolka ka codsanhayaa insha Allahu tacaala.
Oo qaarka dambe ka fadhiyo, 16 sano jiro, ninkii dhalayna uu hanti uu ku daaweeyo ama wuxuu ku meelmariyo uu u waayey, hoyna aan qabin, hooyana aan qabin. Hadda waad aragtaanoo meeshan aan fafadhino waa orax. Roob hadduu imaadana saan oo kale la mid weeye. Waxaan waa bac UN meelaha laga soo qaaday oo hadda korka annaga saaran. Dhaxan iyo oraxba meeshan u jiifaa. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa dar Ilaahay ninkan curyaanka eh in loo soo saacideeyo oo nin walba wixii uu geystaa ka horeeyaaye ninkan xag Ilaahay wax loola niyeysto yaan ka codsanayaa.